Déjà Maraykankii wax safaaradda Maraykanka waxay weydiisteen inay dad observateur oo caalamiya ay u keenaan. Waa dadkana weji kale ayaa la tusayaa. Vote uu ka dhici doonaa Jabuuti, mucaaradna waa ka qayb geli doonaa. Siday uga qayb geli doonaan baan garanay, ma UMP bay ku biiraan mise qolo kale ay samaysan doonaan? Bas intaan baa la isweydiinayaa. Kolka tahay horta waa sidaa. Waxaana kolka arrintani tahay waa xaggii siyaasadda, xagga waa iyada xaggaas ka dhig, dib baan usoo geli doonaa, waqti baan haysanaa, waxa way soo kala caddaan doonaan. Adarkiisin waxyaabihii laga mamnuucay ee xaaraanta ka ahaa waa maanta yaa maanta ka dhegaysanaa, yaan ka dhegaysanaa. Waxaa dad baa lagu aqligooda lagu ciyaarayaa. Waad arkaysin Cali Sabiix, waad arkaysin aqalkii 44-ka oday Jabuuti la sheegayay isagu baabiyey iyo iminka dib u soo dhisayaa. Dirdhabe iyuu tegi doonaa. Aqliga dadka lagu ciyaaraya soo ma arkaysin? Waxaa ka daran oo ka liita siyaasaddu kol meel bay gashaaye, waa in qofka waa laysku qabsadaa. Halkan muu qabsaday, anna halkan baan qabsaday. Meel nafis in loo diido qofka weeyaan, ninka waxba ka faa'idaysan. Waddankana joogno Kanada iminka maciishadaa qaali noqotay, waxbaa san noqday. Ragga mucaaradku way ku dhex jiraan, way ku dhex jiraan oo way diriraan oo waxan baa jira, dadkaan u hadlaynaa, sidan baa cadaalad maaha, ka run maaha, waxaan tallaabadan wada ka run maaha, sidan bay tahay. Jabuuti ma jirto wax mucaarada ma jiro. Teeraankaa way u cileeyeen, soo ma? Kolka iyakoo teeraankaa cileeyey, waxa warka kale ee ka naxay waxay ahayd ee nii hayay tii tahay tii safaaraddu ahaa tawaras Maraykanka. Ka labaadna rag baa isqaqaato mucaarada oo odaya Ciise u tegey. Odayada Ciise weliba wadaas oday curaday ahayd, waxay ka yidhahdeen: "Waa dharaartii, dharaartii annaka maad naga fahantiin, hameenkiina maad na soo gurinaysiin." Raggiinanow hadalkaa raggii laga yidhi waa rag mucaarada, inaan magacaabdhaa ma jecli, waa isgaranaysiin. Hameenkii dharaartii maad naga fahantiin horta, hameenkiina maad na soo gurinaysiin. Bon, hadalka hadduu naga hor yimid kolley waa hadal jira, ininkana xaggaas baday, laakiin iminkaas daba qabta. Jabuuti waa qoomeed, qoomiyadda Ciisahana qoomiyadda dhaafi kara maaha. Ragga mucaaradka inay dib uga joogaan baa arkayaa. Xeerkan raaca, xeerkan waa xeer Ciise, waa dadkii waddankan u badnaa. Vote baan doonaynaa, Ciisahana waan ka gabanaynaa oo kolkaan kaartiis joogno riida Ciisa ma odhan karo. Halkaad wax ka doonaysid anu ma garanayo. Haddayna ahayn inaad vote-ka xalaalaysiin maanta, vote-ka inaad xalaalaysiin baa niga dhex arkay ragga mucaaradka. Haddii kale u caddaada Jabuuti qoomiyadaha kala saarina, qoomiyad baan yaan isluugsan. Halkaad wax ka doonaysid ma garanayo. Taay waa taa. Iminkana waxaan odhan lahaa, war wixii siyaasi wixii wuxuu doonaa siyaasaddu ha dambayso, laakiin xeerkan dadku waa la wada leeyahay. Xeerkan dadku waa inay u tagaan, waa inay qadariyaan, waa inay u soo baxaan arrintaa Dirdhabe, waa inay tagaan. Anu sidaa baan jecelahay. Ummadda waa lagu dhex, ummadda waa laisku dhex daraa, ummadda is looguma joogsado. Kolkaad ummadda wax ka doonaysid, ummaddaad wax ka doonaysid, walaalka is looguma fariisto. Saluug badan baa jira ciddaad wax ka doonaysid anu magaraga mucaaradkow. Tahay waa sidaa. War dee horta malaha Axadda, axaddeeda 26-keega waa ducadii baa waxa Dirdhabaa lagu qabanayaa. Dirdhabe Jabuuti oo dhan baa laga wada baxayaa. Rag reer Jabuutiyaa lasii diray, arrinta dhulkii oo dhan baa lasii hagaajinayaa. Fancam waa ampomp waa lasii xoogeynayaa. Oo arrintan iyo arrinta waa ma fahanteen? Ma fahante? Haye, merci Josephine, insha Allah. Kolka ma fahanteen? Arrintaay waa ninkii wax dilay ee Ciise halkaa gaadhsiiyey yaa doonaya haddana maanta inuu ku dhex dhuunto. Bal Ilaahay keebo baleeg maan qaadanaa. War ma aqligaa naga siiya? Waa sidii. Kolka annaku Ilaah baan leenahay, waa inaan Ilaahay barino, Ilaahay han ducaysano, han barino, Kan Ismaaciil Cumar malaha waa dhibaato annaka noo soo diray, masiibo. Waxaa ka daran masiibada annaka noo soo diray, wax naga qabtana ma hayno. Eeg, wallaahi wax naga qabtana ma hayno, wax naga qabto ma hayno. Tama Ilaahay baa naga kora. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan barino. Qof kastaba markuu hameenkii joogo uu ducaysanayo, Ilaahay ha baryo, Ilaahay ha baryo, ha arko sida ay tahay, ha arko 50 sano intayna dowladdan ay noo iman sida aan ahayn iyo maanta sida aan nahay. Waxaa naga baylahsamay xumaanta dhexdeedna dhex taalla, dulunka annagu aan isku hayno. Ilaahay u sheegana, yaan sheegana uu naarka yahay. Wallaahi Ilaahay uu naarkaya. Aan u sheegano, Ilaahay baa annaka noomuntay. Ilaahay aan barino. Anur waalahayo odayaasha cuqaasha halkaana ee magofeed bacle ma odhan kare, waan ka ma odhan karee. War bal Ciise ninkaa bal la xisaabtama. Xaarbiist haa, Ilaahay aan daayo insha Allah. Aad waan taageersanahay Xarbiist, waan taageersanahay Xarbiist insha Allah. Waa inoo balan, waa inoo taageersanahay, laakiin ayaantaa Ismaaciil Cumar dad baa igu gujiyey ayaantaa unbaa anigu, laakiin intaa kale waan taageersanahay. Marxaba, haye, insha Allah. Kolkaa Sheegdar, Ilaahay ku daadi, 100 jeer baan ku duceeya. Kolkaa maxaan ka hadlaya hadalka ku yiri? War ha, war Ismaaciil Cumar bal la xisaabtama, la xisaabtama. Waxaa ugu dambeysay shalay reerkii hawla qaaday. Soo ma garanaysin Ciisaha abuurkiisa lahaa? Maanta waa la sheeganayaa, baaska in badan baa la sheegay, waan sheegay. Soo ma Cali kala gelay? Soo ma wixii inankiisa wacay isu qalay, wixii xeerka hal sameeyey? Soo Cali kala gey maahayn? Ciisaba iyaa jirsiiyey, soo isaga maahayn? Kow dhiiggii buu shubay, soo maahayn? Soo ma haa? Maanta kiibaa cabanaya maanta oo waxay cabanayaan ay muuqataa, ay muuqataa, ay wallaahi legitim tahay. Soo ma dadku Ciisus ma qirto, isma qiro. Shalay bay ahayd Buu Xuseen wixii kolkii in adigu lax dilo, in loo dilo intaa qof la doonaya yidhi aniga idila yidhi. Soo ma war Ciisuhu inunbaa dhiiga shubtay, inama dheefta iyo inay dhulka Ciisaha lasoo qabta ay iibiyaan bay ku nool yihiin. War Alla xisaabtama ninkaay Ismaaciil Cumar wuxuu dhib u geystay Ciisaha, alla xisaabiyo. Ta labaad mid baa jirta, ragga Dirraba joogow, Ismaaciil Cumar keligii siyaasi maaha. Rag mucaarada oo Jabuuti joogaa jira oo siyaasiya oo lenig oo Ciisaha iyo kale isku xumeeyaa jira. Raggaana meesha waa inay yimaadaan. Ininku u yeedha, ogaasku aab buu wada yahay, ha u yeedho. Eg, ogaasoo u yeedh raggaana. Rag mucaaradaa jira oo yaa jira, u yeedh, u yeedh, u yeedh ogaasoo raggaana u yeedh. Waa rag mucaarada, waa rag tola, waa xaq bay dadkii xeerka lahaa, dadkaana u yeedh. Waxba in leekin xigsan. Ismaaciil Cumarna 50-kaasana wuxuu Ciise ku yeelay uu yeelay ha la weydiiyo, ha la weydiiyo. Isagaa dilay. Maantana Faransiis bay is og yihiin, tii Ciisaha unbuu doonayaa. Cafarna inay hore isku og yihiin baan filayaa. Warso maaha 100 sanoo kaloo guumaysiya ma karno. Wala meesha Ilaahay laga yaabo, ha la fiirsado, halka la joogo ha la fiiriyo, ha la fiirsado. Freedom insha Allah. Garan waa hala fiiriyo halka la joogo insha Allah. Kolkaa waan ducaysan, nin kastaba ha ducaysto, waan ducaysanaynaa maanta. Reerkii horena uu ka maqnaa ogaaska reerka wardi ma jiro horuurweyne waad arkayeen oo duhur cad baa isagoo manaan la kiciye, ceebta u weyn ogaaska hortiisa. Intan kalena wax la wada joogo ma jire, Ilaahay ha sahlo. Kolkaa waalahayow insha Allah wakaa in lay fahmaan filaya, intaa baan soo hala ducaysto insha Allah. Kolkaa Ismaaciil Cumar haddaan maanta idhaahdo maanta uu ka siyaasad ahaan uu naga gacan sarreeyaa, waalahayow runta waa kolbay khayadhahay, laakiin waa la liqaa. Insha Allah aad baan dadka u taageerayaa insha Allah. Waka ma hadday dee beeshu isfahmayn Waxaan ku hadla ma fahmay, insha Allah. Runta ana ku hanliqna waa adagtahay, runta farxun tahay, laakiin aan runta liqnaa fiican. Kolkaa insha Allah toddobaadka dambe intay wax dhicin fait accompli-ga waa inaan dee annaku ninka aan sii qirano, qoortaan ka sii dhigana. War waa sidaa, waa sidaa, xaqadu waa sidaa, han iska liqno, han iska aamino. Ismaaciil ba dhinac kaste iyo annaka naga badiyey, waxaana annaka u ogolaanay dhexdeenna isku ficnayn. Insha Allah hadalka intaan ku samey, hana ducaysto iminka, hana ducaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waka wala insha Allah hasaaba naga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mid baan doonaya horta, bal horta maxaan doonaynaa horta? Reer Jabuuti intaan naga bixin waxbaan xasuustay, waxbaan xasuustay. Maxaan doonaynaa horta? Afar shay baan u baahannahay bis. Afar shay haddaan helo, wallaahi waxaan u baahannahay horta ta ugu horeysa, war iyaa nahay? Qofku inuu qof kastaba isheegi karo wuxuu yahay daantagiisa. War horta iyuu yahay, iyaa tahay adigu? Baashan khiyaaliga beenta ee laga baqayo ka baxa. Qof kastaba wuxuu yahay haddii laga waa inuu daantagiisa iska ogaado. War yaa nahay, yaa tahay? Kow. Haddaa qofka intaa la helo waa kow. Ta labaad, war xageen ku soconnaa? Eg, maxaan doonaynaa? Maxaa naga maqan? Xageen ku soconnaa? See wax u mar dariiqee u marnaa oo xalinaa? Laba soo maaha. Saddex, waxaa kale, war iyaa horta bal iyaan annaka iyaan u baahannahay inaan la heshiino, iyaan la heshiinaa oo iyaan u baahannahay oo ciddaan la heshiinayna waayo. Ta afraadna sidaan ula heshiinayna waa sidee? Afarta haddii la helo, waxoo dhan Jabuuti way naga badan tahay, Jabuuti ma way naga badan tahay. Insha Allah waan dheeriyey maanta. Haye Qoreysho, ha warun camal waan ku daranaa, Ilaahay kaan barna. Qoreysho maxaa sheegdor, camalkana waan ku darnaa. Camalka dee ninkaan noo wadee dadka kale, ninkuna hore u socda. Ninku laftigiina iminka waxaad miidiyaada unbaa tagtiin, laakiin action anu horaan ii sheegay oo saan ii sheegay, action la yimaada, waani taabacaynaa. Ininku wixii laga xishoonayay, la gabanayay iyo gaalkan dhibaatada nagu hayo iyo siyaasadda beenta laga sheegayo, ininku taabaa kaga duwantiin. Wixiina waad sheegtay, taa ma aaminsan, taa ininku waa ma aaminsanidina, taabaad ininku nacdin. Waa waxyaabaha caloosha naga jira. Waxaad taadiin sheegdoray ragga maaragtay xarbiis hore u soo socda. Waan horaan igu sheegay, waan la qabanayna waxaan la qaban karno. Ininku ka daaya mid yahu maaha waxayna limite ku haatiin. Insha Allah dhalin baatiin, waan aad baan i jecelahay. Kale waxaa naga dhex guuxaya iyaad sheegtiin insha Allah. Wakaa hore u socday ninkuna. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ee xaaraanta ka ahaa waa maanta yaa maanta ka dhegaysanaa, yaa ka dhegaysanaa. Waxaa dad baa lagu aqligooda lagu ciyaaraya, waad arkaysin Cali Sabiix, waad arkaysin aqalkii 44-ka oday Jabuuti la sheegayay isagu baabiyey iyo iminka dib u soo dhisayaa. Dirdhabe iyuu tegi doonaa. Aqliga dadka lagu ciyaaraya soo ma arkaysin? Waxaa ka daran oo ka liita siyaasaddu kol meel bay gashaaye. Waa in qofka waa laysku qabsadaa. Halkan muu qabsaday, anna halkan baan qabsaday. Meel nafis in loo diido qofka weeyaan, ninka waxba ka faa'idaysan. Waddankana joogno Kanada iminka maciishadaa qaali noqotay, waxbaa san noqday. Ragga mucaaradku way ku dhex jiraan, way ku dhex jiraan oo way diriraan oo waxan baa jira, dadkaan u hadlaynaa, sidan baa cadaalad maaha, ka run maaha, waxaan tallaabadan wada ka run maaha, sidan bay tahay. Jabuuti ma jirto wax mucaarada ma jiro. Teeraankaa way u cileeyeen soo ma? Kolka iyakoo teeraankaa cileeyey, waxa warka kale ee ka naxay waxay ahayd nii hayay tii tahay tii safaaraddu ahaa tawaras Maraykanka. Ka labaadna rag baa isqaqaato mucaarada oo oday Ciise u tegey. Odayada Ciise weliba wadaas oday curaday ahayd, waxay ka yidhahdeen: waa dharaartii, dharaartii annaka maad naga fahantiin, hameenkiina maad noo soo gurinaysiin. Raggiinanow hadalkaa raggii laga yidhi waa rag mucaarada, inaan magacaabdhaa ma jecli, waa isgaranaysiin. Hameenkii dharaartii maad naga fahantiin horta, hameenkiina maad noo soo gurinaysiin. Bon, hadalka hadduu naga hor yimid kolley waa hadal jira, ininkana xaggaas baday, laakiin iminkaas daba qabta. Jabuuti waa qoomeed, qoomiyadda Ciisahana qoomiyadda dhaafi kara maaha. Ragga mucaaradka inay dib uga joogaan baa arkayaa. Xeerkan raaca, xeerkan waa xeer Ciise, waa dadkii waddankan u badnaa. Vote baan doonaynaa Ciisana waan ka gabanaynaa oo kolkaan kaartiis joogno rida Ciisa ma odhan karo. Halkaad wax ka doonaysid anu ma garanayo. Haddayna ahayn inaad voodka xalaalaysiin maanta, voodka inaad xalaalaysiin baa niga dhex arkay ragga mucaaradka. Haddii kale u caddaada Jabuuti qoomiyadaha kala saarina, qoomiyad baan yaan isluugsan. Halkaad wax ka doonaysid ma garanayo. Taay waa taa. Iminkana waxaan odhan lahaa, war wixii siyaasi wixii wuxuu doonaa siyaasaddu ha dambayso, laakiin xeerkan dadku waa la wada leeyahay. Xeerkan dadku waa inay u tagaan, waa inay qadariyaan, waa inay u soo baxaan arrintaa Dirdhabe, waa inay tagaan. Anu sidaa baan jecelahay. Ummadda waa lagu dhex, ummadda waa laisku dhex daraa, ummadda is looguma joogsado. Kolkaad ummadda wax ka doonaysid, ummaddaad wax ka doonaysid, walaalka is looguma fariisto. Saluug badan baa jira ciddaad wax ka doonaysid. Anu magaraga mucaaradkow. Tahay waa sidaa. War dee horta malaha Axadda, axaddeeda 26-keega waa ducadii baa waxa Dirdhabaa lagu qabanaya. Dirdhabe Jabuuti oo dhan baa laga wada baxayaa. Rag reer Jabuutiyaa lasii diray, arrinta dhulkii oo dhan baa lasii hagaajinayaa. Fanacam waa la ampomp, waa lasii xoogeynayaa. Oo arrintan iyo arrinta waa ma fahanteen? Ma fahantay? Haye, merci Josephine, insha Allah. Kolka ma fahanteen? Arrintaay waa ninkii wax dilay ee Ciise halkaa gaadhsiiyey yaa doonaya haddana maanta inuu ku dhex dhuunto. Bal Ilaahay keebo baleg maan qaadanaa. War ma aqligaa naga siiya? Waa sidii. Kolka annaku Ilaah baan leenahay, waa inaan Ilaahay barino, Ilaahay han ducaysano, han barino. Kan Ismaaciil Cumar malaha waa dhibaato annaka noo soo diray, masiibo. Waxaa ka daran masiibada annaka noo soo diray, wax naga qabtana ma hayno. Eeg, wallaahi wax naga qabtana ma hayno, wax naga qabto ma hayno. Tama Ilaahay baa naga kora. Ilaahay han barino, Ilaahay han barino. Qof kastaba markuu ameenkii joogo uu ducaysanayo, Ilaahay ha baryo, Ilaahay ha baryo, ha arko sida ay tahay, ha arko 50 sano intayna dowladdan ay noo iman sida aan ahayn iyo maanta sida aan nahay. Waxaa naga baylhasamay xumaanta dhexdeedna dhex taalla, dulunka annagu aan isku hayno. Ilaahay u sheegana, yaan sheegana uu naarka yahay. Wallaahi Ilaahay uu naarkaya. Aan u sheegano. Ilaahay baa annaka noomuntay, Ilaahay han barino. Anur walaalahayo odayaasha cuqaasha halkaana ee magofeed bacle ma odhan kare, waan ka ma odhan karee. War bal Ciise ninkaa bal la xisaabtama. Xaarbiist haa, Ilaahay aan daayo insha Allah. Aad waan taageersanahay xarbiist, waan taageersanahay xarbiist insha Allah. Waa inoo balan, waa inoo taageersanahay, laakiin ayaantaas Ismaaciil Cumar dad baa igu gujiyey, ayaantaa unbaa anigu, laakiin intaa kale waan taageersanahay. Marxaba, haye, insha Allah. Kolkaa Sheegdar, Ilaahay ku daadi, 100 jeer baan ku duceeya. Kolkaa maxaan ka hadlaya hadalka ku yiri? War ha, war Ismaaciil Cumar bal la xisaabtama, la xisaabtama. Waxaa ugu dambeysay shalay reerkii hawla qaaday. Soo ma garanaysin Ciisaha abuurkiisa lahaa? Maanta waa la sheeganayaa, baaska in badan baa la sheegay, waan sheegay. Soo ma Cali kala gelay? Soo ma wixii inankiisa wacay isu qalay, wixii xeerka hal sameeyey soo Cali kala gey maahayn? Ciisaba iyaa jirsiiyey, soo isaga maahayn? Kow dhiiggii wiish baa soo maahayn? Soo ma haa? Maanta kiibaa cabanaya maanta oo waxay cabanayaan ay muuqataa, ay muuqataa, ay wallaahi legitim tahay. Soo ma dadku Ciisus ma qirto, isma qiro. Shalay bay ahayd Buu Xuseen wixii kolkii in loo adigu lax dilo, in loo dilo intaa qof la doonaya yidhi aniga idila yidhi. Soo ma war Ciisuhu inunbaa dhiiga shubtay, inama dheefta iyo inay dhulka Ciisaha lasoo qabta ay iibiyaan bay ku nool yihiin. War alla xisaabtama ninkaay Ismaaciil Cumar wuxuu dhib u geystay Ciisaha, alla xisaabiyo. Ta labaad mid baa jirta, ragga Dirraba joogow, Ismaaciil Cumar keligii siyaasi maaha, rag mucaarada oo Jabuuti joogaa jira oo siyaasiya oo lenig oo Ciisaha iyo kale isku xumeeyaa jira. Raggaana meesha waa inay yimaadaan, ininku u yeedha. Ogaasku aab buu wada yahay, ha u yeedho. Eg, ogaasoo u yeedh raggaana. Rag mucaaradaa jira oo yaa jira, u yeedh, u yeedh, u yeedh ogaasoo, raggaana u yeedh. Waa rag mucaarada, waa rag tola, waa xaq bay dadkii xeerka lahaa, dadkaana u yeedh. Waxba in leleekin xigsan. Ismaaciil Cumarna 50-kaasana wuxuu Ciise ku yeelay uu yeelay, ha la weydiiyo, ha la weydiiyo, isagaa dilay. Maantana Faransiis bay is og yihiin, tii Ciisaha unbuu doonayaa. Cafarna inay hore isku og yihiin baan filayaa. Warso maaha 100 sanoo kaloo guumaysiya ma karo. Wala meesha Ilaahay laga yaabo, ha la fiirsado, halka la joogo ha la fiiriyo, ha la fiirsado. Freedom insha Allah. Ay garan wala hala fiiriyo halka la joogo insha Allah. Kolkaa waan ducaysan, nin kastaba ha ducaysto, waan ducaysanaynaa maanta. Reerkii horena uu ka maqnaa ogaaska, reerka wardi ma jiro, horuurweyne waad arkayeen oo duhur cad baa isagoo manaan la kiciye, ceebta u weyn ogaaska hortiisa. Intan kalena wax la wada joogo ma jire, Ilaahay ha sahlo. Kolkaa waalahayow insha Allah wakaa in lay fahmaan filaya, intaa baan soo hala ducaysto insha Allah. Kolkaa Ismaaciil Cumar haddaan maanta idhaahdo maanta uu ka siyaasad ahaan uu naga gacan sarreeyaa, waalahayow runta waa kolbay khayadhahay, laakiin waa la liqaa. Insha Allah aad baan dadka u taageerayaa insha Allah. Waka ma hadday dee beeshu isfahmayn, waxaan ku hadla ma fahmay insha Allah. Runta ana ku hanliqna waa adagtahay, runta farxun tahay, laakiin aan runta liqnaa fiican. Kolkaa insha Allah toddobaadka dambe intay wax dhicin fait accompli-ga waa inaan dee annaku ninka aan sii qirano, qoortaan ka sii dhigana. War waa sidaa, waa sidaa, xaqadu waa sidaa, han iska liqno, han iska aamino. Ismaaciil Cumar dhinac kaste iyo annaka naga badiyey, waxaana annaka u ogolaanay dhexdeenna isku ficnayn insha Allah. Hadalka intaan ku samey, hana ducaysto iminka, hana ducaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waka wala insha Allah hasaaba naga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mid baan doonayaa horta, bal horta maxaan doonaynaa horta? Eeg, reer Jabuuti intaan naga bixin waxbaan xasuustay, waxbaan xasuustay. Maxaan doonaynaa horta? Afar shay baan u baahannahay bis. Afar shay haddaan helo, wallaahi waxaan u baahannahay horta ta ugu horeysa, war iyaa nahay? Qofku inuu qof kastaba isheegi karo wuxuu yahay daantagiisa. War horta iyuu yahay, yaa tahay adigu? Baashan khiyaaliga beenta ee laga baqayo ka baxa. Qof kastaba wuxuu yahay haddii laga waa inuu daantagiisa iska ogaado. War yaa nahay, yaa tahay? Kow. Haddaa qofka intaa la helo waa kow. Ta labaad, war xageen ku soconnaa? Eg, maxaan doonaynaa? Maxaa naga maqan? Xageen ku soconnaa? See wax u mar dariiqee u marnaa oo xalinaa? Laba soo maaha. Saddex, waxaa kale, war iyaa horta bal iyaan annaka iyaan u baahannahay inaan la heshiino, iyaan la heshiinaa oo iyaan u baahannahay oo ciddaan la heshiinayna waayo. Ta afraadna sidaan ula heshiinayna waa sidee? Afarta haddii la helo, waxoo dhan Jabuuti way naga baahan tahay, Jabuuti ma way naga baahan tahay insha Allah. Waan dheeriyey maanta. Haye Qoreysho, ha warun camal waan ku daranaa, Ilaahay kaan barna Qoreysho maxaa dee sheegdor, camalkana waan ku darnaa. Camalka dee ninkaan noo wadee dadka kale, ninkuna hore u socda. Ininku laftigiina iminka waxaad miidiyaada unbaa tagtiin, laakiin action anu horaan ii sheegay oo saan ii sheegay, action la yimaada, waani taabacaynaa. Ininku wixii laga xishoonayay, la gabanayay iyo gaalkan dhibaatada nagu hayo iyo siyaasadda beenta laga sheegayo, ininku taabaa kaga duwantiin. Wixiina waad sheegtay, taa ma aaminsan, taa ininku waa ma aaminsanina, taabaad ininku nacdin. Waa waxyaabaha caloosha naga jira waxaad taadin sheegdoray ragga maaragtay xarbiis hore u soo socda. Waan horaan igu sheegay, waan la qabanayna waxaan la qaban karno. Ininku ka daaya mid yahu maaha waxayna limite ku haatiin insha Allah. Dhalin baatiin, waan aad baan ii jecelahay. Kale waxaa naga dhex guuxaya iyaad sheegtiin insha Allah. Wakaa hore u socday ninkuna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.